Ilaaha mahad iska leh oo maanta munaasabadan taariikhiga ah aan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan ku wareejinayo madaxweynaha cusub oo la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo ninakabidhi ofisi ya rais kwa rais mteule wa Shirikisho la Jamhuri ya Somalia, Mheshimiwa Hassan Sheikh Mohamud katika wakati huu wa kihistoria.
Maanta waa maalin oo taariikhi ah oo u baahan in aad iyo aad loo xuso loona xasuusto.
Leo ni siku ya kihistoria ambayo tunapaswa kukumbuka daima. Rais anayemaliza muda wake alinikabidhi ofisi kwa amani.
Madaxweynuhu si tartiiba oo nidaam ah ayuu igu wareejiyey xilka. Sida uu madaxweynuhu u sheegay, aniguna waa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaan halkaa kas taageeradiina idin weydiisanayaa, kalsoonidiina buuxdaan idin weydiisanayaa.
Kama rais alivyosema, ninaomba watu wote wa Somalia popote walipo waniunge mkono.